الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dowrada aynu ugu magac darnay Annaxwu Almuyasar, dowradan sida magaceeda ka muuqata waa dowro naxwo ah, isla markaana muyasar ah, oo loogu talagalay inay noqoto silsilad naxwo ah oo hoos ka bilaabata ilaa kor, insha Allahu tacaala. Qeybteeda koowaad waxaynu u bixinay Annaxwu Almuyasar, waana qeybta aan ugu talagalnay ardayda aan horey naxwada usoo dhiganin ama naxwo soo dhigtay laakiin aan tamakunin oo aan maadada fahan sax ah u yeelanin. Waayo, way badan tahay qof muddo kala duduwan naxwo dhigtay, marba meel kaga hadhay, wax fahanoo saxana aan ka haysan naxwada. Waxaan ugu talagalnay marka in dariiqada loo dhigayaa ay noqoto dariiqo sahal ah, mubasat ah, soo dhoweyni ku jirto, ardayga fahankiisa loo soo dhoweeyo. Kitaabka aanu u doornay Annaxwu Almuyasar lisheekh Cabdishakuur Mucalim Faarix xafidahu Llahu tacaalana waa kitaab qiimo badan oo runtii ardayga qaata si degan, maaragtay, sharax fiicanna ku qaatana au naxwada insha Allahu tacaala fahan iyo ilmaam fiican u yeelan doono, kutubta ka sarreysana au u gudbi karo insha Allahu tacaala. Maadada naxwaduna sideeda waa maado fudud, balse hadba dariiqada loo dhigo unbay ku xidhan tahay. Waxay ahayd qorshuhu in dowladu bilaabato bisha 1deeda sagaalaad, balse codsi ka yimid walaalaha, gaar ahaan ardayda tafsiirka ku taxan, ayaanu ugu dibdhignay ilaa 10-ka bisha. Marka diiwaangelintu ilaa 10-ka bisha way socotaa. 10-ka bisha insha Allahu tacaala ayuu bilaabmayaa darsiga koowaad ee dowladu, haddii Ilahay idmo. Ardaydii hore isu sii diiwaan gelisay insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inay intaa noo dulqaataan. Ardayda kalen weli isdiiwaan gelinna ilaa 10-ka bisha fursad ayay u haystaan inay isdiiwaan geliyaan insha Allahu tacaala ee dowladaas. Dowladdu waxay socon doontaa muddo bil iyo badh ilaa 2 bilood ugu badnaana ayaa kitaabkani soconayaa. Waxaa jiri doona maalin walba dersiga la qaato in ardaydu dib usoo wada muraajaceeyaan, sidoo kale inay macalinka dib ula kulmaan oo wixii kusoo adkaaday ay ku soo celiyaan oo dib usii fahmaan insha Allahu tacaala, laga dhegeysto oo la dabdiyo. Waxaa jiri doona imtixaan haddii Alla idmo, markii qeyb la qaataba in imtixaan lagu galo, hadhowna imtixaan guud kitaabka lagu wada galo insha Allahu tacaala. Ardayga ku guuleystana aan rajayno inuu shahaadana heli doono haddii Ilaha idmo. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Baaraka Allahu fiikum.